Waxaan u malaynaya dad dhaadheer oo calaacala weyn baa loogu talagalay halka inay ka hadlaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay xafladda tan. Si dalag baaba laygu sheegay inay sidan noqonaysana maba filayn, iyadoo dhaxan laga cabanayo oo bannaanka aan joogno. Markaan soo gallay waxaan u ekaaday anaaba dadka ugu soo horreeyeyo, adigoo baabuur wato oo waddada maraya, neef ugaadhaya hadduu kugu soo baxo nalka kama baydhaya, indho waaweyn unbaa ka soo hadha. Waxaaba ii raacay dhulkan Maraykankan muddo ku noolaa, uma xulan, laakiin si dalag bay iyana u dhacday, meeleba meeshay ka baraf badan tahay yaan joogay. Waxaan ku yaabay markaan halka soo galay, waxaan is idhi aad baad bariyoonaysaa wax baraf u eg oo dusha igaga yimi. Marka waa idin wada salaamayaa horta. Runtii farxad weyn bay ii tahay. Waa shirkii ugu horreeyey ee Somaliland khusuusi ah oo kacaan ah aan u soo galo, caawa ay ugu horeysaa. Marka bal horta ii yara kaadiya oo durba hay boobsiinina eh. Somaliland dhul ahaan ama Somaliland Protectorate waa u dhashay, waxbaan ku bartay ilaa waktigaan secondary school Sheekh ka baxayay. Balaayadan taariikhdan uun lasoo fagaya ee 1941-kii iyo nala daba wado, bal waxaase ilaa shalay iyo daraad iyo aan maqlayay ilaa 5000 oo arday baa jaamacadaha ka baxa. Anigu waxaan xusuustaa kalaaskaygii wakti hadda aan laguba dheeraanayn la sheegaynin, kalaaskaygii waxaa ka baxay 14 arday yaa Somaliland oo dhan dhulka la yidhaaho. 14 arday baa secondary schoolka dhameeyey. Koonfur marka lagu darana waxaan u malaynayaa iskuul Jamaal Cabdinaasir la odhan jiray iyo mid Talyaaniga Italian systemka ku dhisnaa Lejeeyo la odhan jiray, labadaa iyo Somaliland inta ka baxday haddii laysku daro, Soomaaliya oo dhan 1962-kii 100 arday kama bixin secondary school. Horta waa maasha Allah haddii intanoo kumaan kuni ay ka baxayso, laakiin laba arrimood in la iswaafajiyaa fiican. Haddii waxbarashada oo weliba waxbarashada sare iyo shaqooyinka waddanka markaa laga heli karo, haddaan labadaasu isu dheeli tirayn, hadda dhibaatay keeni kartaa. Wadannada Afrika ee xoogaa inaga horreeyey wakhtigaa annaku aan Soomaaliya oo dhan 100 arday ka baxaysay, West Africa oo kale, Nigeria iyo Ghana iyo dhulka ay kuwa Faransiiska ku hadlayay, arday badan baa iskuullada ka bixi jirtay. Ardayda jaamacado badanna looma hayn, jaamacado meel ay ka shaqeeyaanna looma hayn. Dhibaatadu waxay ahaan jirtay school leaver problems, arday iskuullada ka baxday. Shir ugu dambeeyey oo Caynabo lagu qabtay, saaxiibkay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo tiimkiisii halkaa waa isugu nimi. Tiimkase hawsha noo wada socotay aan 7da sano soo wadnay, waxaa ka mid ahaa saaxiibkay Faysal Cali Waraabe. Run ahaantiina maaha idinka hortiina inaan ka leeyahay, toddobay ahaayeen qolyaha Somaliland markaa ka wakiilka ah, annana xagga iyaga Khaatuma toddobay ahaayeen. Haddayan Faysal Cali Waraabe ahaynna, intii hadda noo suurto gashay ma ay suurto gasheen hadduusan Faysal Cali Waraabe guddidaa ku jirin.
Haddaba meel fiicanna waa noo soo gaadhay, heshiisna waaba kala saxeexanay. Heshiiskii fulin buu u baahan yahay. Heshiiskii aan ku celiyo midhayn, xoogaa xalwadiya baa la cuno, energetic baa la noqdo, durba xamxamaarashadu waa badan tahay. Heshiiskii waa kala saxeexanay. Himiladuna ama yoolkuna wuxuu yahay Somaliland loo wada dhan yahay. Hadda Somaliland Protectorate waa loo wada dhammaa oo waa la ahaa Somaliland, laakiin sumaday noqotay. Kolley annaku xaggaa bariga meelahana jahooyin baanba ku bartay oo aanan saaba u kala aqoon geographigaygu Hargeysa iyo gobolkan si fiicanba midhayn. Geographigaygu waa hore ay igu dambeysay juqraafiyade, saaba uma aqaan, laakiin qolyo xaggaa barigaa fog ka yimi annaku waxaanu unis nidhaahnaa Somalilandta hadda laga hadlayo looma dhamma. Waxa aan dooda aanu u gallay daacadna ka ahayn Somalilandta loo wada dhan yahay in la dhiso, cidina inayn cid kale marti u noqon, maganna u noqon, Somaliland la wada leeyahay in la dhiso. Heshiiskaasuna kaasuu aasaaskiisu yahay. Dee wuxuu u baahan yahay sidii lagu fulin lahaa maamulkan cusub ee aan rajaynayno hawsha inay 2-3 casho ka bacdi la wareegaanna. Dee waa uga minan fadhinaa intiinan dhallinyarada ah ee sida hadda muuqato halgan badanna soo galay, political experience ama activismka iyo hawshaa la wado na ku soo koray, ku soo barbaaray. Hadda tanna waxaa laydinka baahan yahay doorkiina inaad ka soo baxdaan. Wixii aanu qolyaha iyaga xaggaa ka yimi aanu tabanaynana inaad ogaataan. Waxaanu idinka codsan lahayn oo warkaygaan kusoo koobayaa, waroy Somaliland aanu wada dhannahay oo goonyaha ka wada joogno oo aan cidina marti ku ahayn, cidina magan ku ahayn, sidaynu ku dhisi lahayn hiil baa laydinka baahan yahay, dhallinyaroy.